Maadaama deegaankani deegaan cagaaran yahay oo qurux badan oo xooluhuna ay daaqaan, laakiin magaca Hundulli la yidhi, magacaasaynu doonaynaa. Magacaa inaga xumaaday, laakiin magacaynu ka guuraynaa, magacaynu ka guuraynaa insha Allahu tacaala. Magac wanaagsan baynu la baxaynaa, magacaana waynu u waqalaynaa. Daawada meel kasta oo aad Somaliland ka mid ah, wuxuu ka mid yahay meelaha ugu qurux badan ee dhirta la ilaaliyey. Waxaa laga ilaaliyey xaalufinta, dabargoynta iyo aafada dhuxulaysiga. Dad muwaadiniina oo dalkooda jecel oo qarannimadooda ay maxaydeen wadnahooda ku gaaran tahay, meel fog ay gaadhsan tahay ayaa maxayda ilaashaday. Siduu deegaankaasi u qurxoon yahay eega dhirtii. Waa galool, waa galooshinkii, waa geedkii ay shinnida iyo durdurku ay maxayda xarunta u ahaa ee malabka. Dhammaan malabka lagu Hargeysa lagu iibiyo ee aa aragteen waa shinnida halkan joogta ayaa maxay ahaydeen ee sida dabiicigaa u joogta. Ee dhirtaa manka iyo ubaxa ka soo baxa cunta ayaa maxay ahaydeen malabkaasi ee loo iibgeeyaa magaalada Hargeysa. Waxay idin daashaday malab hore oo gacanta lagu sameeyey oo gacanta rumisa, halkan baa laga helaa malabka. Dulli weeyaan magacaas. Magac kale diidaya, qalbiga doonaya.